Waayahay, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Iiraan waxay caawa qaaday mid ka mida tallaabooyinkii ugu adkaa abid. Xayfa, Talaabiib, magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil dab iyo holac ayaa ka kacaya. Gantaaladii ugu badnaa iyo diyaaradaha isqarxiya ayay Iiraan caawa ku fasaxday oo digiya dambas kaga dhigtay magaalooyinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil qaylo ayuu afka furtay oo wuxuu leeyahay: annagu waxaan bartilmaameedsanaynay xarumo muhiima oo mas-uuliyiinta Iiraan ay ku sugan yihiin, laakiin Iiraan waxay dhaafayaan ma jiro. Caruurtii iyo haweenkiibay digo iyo dambas ka dhigeen. Dhulka hoostiisa waa lagu qarin laayahay dadkii la doonayay in dhulka hoostiisa lagaga qariyo gantaalada Iiraan. Gabaad waa noqon waayeen. Dhinacan kale, Bariga Dhexe olol ayaa iyadana ka kacaya, sida waddanka Ciraaq oo Iiraan ay goordhow beegsatay saldhigga ciidanka Maraykanka uu halkaasi ku lahaa. Diyaaradaha isqarxiya ayaa isku qarxiyey ee markaasi aan duuliyaha lahayn. Dhinacan Baxrayn naftirkeeda waxaa ka soo baxaya qaylodhaan iyo cabsi ballaadhan oo saacadaha inagu soo aadan waxaa aad looga baqayaa in ay Iiraan ku qaado weerarkii ugu ballaadhnaa abid. Dhinaca Imaaraadka naftirkiisu oohinta iyo qaylada ayaa kasoo yeedhaysa. Xogo cusub ayaa kasoo kordhay. Faransiiska dagaalka si toosa ayuu ugu soo biiray. Bariga Dhexe xaalkiisu saadaal iyo aftoona laguma soo koobi karo marxaladda uu ku jiro. Waa dagaal jihooyin badan leh oo aan waxba la isku reebanaynin. Maraakiibtii Bariga Dhexe ee dunida u kala goosheeyey ayaa gebi ahaanba istaagay, kuwii saliidda qaadayey, kuwii ganacsiga. Macaluul iyo gaajo badan ayaa laga baqayaa. Dagaalkana saamayn badan ayuu dunida durba ku yeeshay, iyadoo 2 maalin uusan weli dhammaysan. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhow, maxaa soo kordhay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Ballanqaadyadii nidaamka Islaamiga ee Iiraan ay ballan qaadeen wejigiisii sideedaad ayuu marayaa. Caawa waxaa la duqeeyey in ka badan shan saldhig oo Maraykanku uu ku lahaa guud ahaan Bariga Dhexe, waxayna maanta qaaday tallaabadii ugu xoogganaa abid. Waa intii u dhexaysay afurka iyo xilligan oo haddaanu ku guda jirno, dee wax ka yar 4 saacadood gudahood ayay qaadeen intaasi oo bartilmaameed ayay weerareen. Waxaa ka mid ah saldhiggii Maraykanku ugu weynaa ee uu ku lahaa Ciraaq, gaar ahaan garoonka magaalada Erbil. Dhulka ayay la simeen. Shiicadii ku dhaqnayd gudaha waddankaasi Ciraaqna ayagoo, maxaa la dhihi jiray, orday orod bay ku galeen saldhiggii. Waxaa la qaqabanayaa askartii Maraykanka. Waxaa gebi ahaanba halkaa ka dhacay mashaqo aada u weyn. Dabcan ballanqaadkoodii sideedaad ayay gebi ahaanba maanta ay si toosa ay u gudagaleen caawa. Waxayna u muuqataa, Santagow, Iiraan marba marka ka dambayso inay la soo baxayso awood dheeraada. Dabcan oday baa laga dilay iyo wasiir baa la dilay iyo waxaa waxba ooma aragto. Hingaraarac waxaa la yidhi lug Iiraan ama Cali Khamenei ha la dilo, ama balaayo kale ha la dilo, ama wasiir ha la dilo, ama taliye ha la dilo, wax aan weligeed hore u dhicin oo dunidii ka yaabiyey ayaa dhacay.
ooma dhutiyo.
Bartilmaameedyadii ugu dambeeyey ee la weeraray waxaa ka mid a saldhigga weyn ee Maraykanku ku lahaa magaalada Erbil garoonkeeda. Waxaa ka mid a saldhig weyn oo ku lahaa magaalada Dooxa. Dabcan waa kii shalay la duqeeyey ayaa intii dambena waxaa laleeyahay hadda gebi ahaanba dabka la saaray oo uuro iyo waxaa halkaa ka kacayo qiiq baa ka kacayo. Dhinaca kale, Imaaraadkana waxayba u noqotayba, Imaaraadkaas waa naagtay bay noqotay hawshu, waxayba noqotayba meel lagu durduriyo.
Waa laga adeeganaya.
Waa laga adeeganayaa. Mool la gube iyo hoteel la qarxiye iyo taa arrintaa caadi bay iska noqotay. 30kii iyo ama 40kii sane ee ugu dambeysay wixii Soomaaliya ka dhacayay ama magaalada Muqdisho ka dhacayay, ama Imaarad ha wado ama Maraykan ha wade, wixii halkaa ka dhacayay ayaa caawa Abudubay iyo Dubaya maanta si fiican uga socdo.
Abaalgudkiisay heleen.
Abaalgudkiisiiyo midhihiisii bay dhaleen, yay gebi ahaanba heleen oo caawa midhihii ay abuurteen bay guranayaan. Waxay dowladda Islaama iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad Islaam laga oohiyaba, maanta ooyintu waxay ka socotaa Imaaraadka. Taasi waa midaas. Ta kale, Santagow, dhinaca Israa'iil waa laga adeegtay. Magaalooyin baa dhulka la geliyey. Magaalada Xayfa caawa waxaa ku hoobanayo wax aynan yacni shuqul ku lahayn.
Awey nidaam difaaceedkii Israa'iil ay ku faanayeen?
Dhibicda roobka ma la xisaabin karaa? Lama xisaabin karo. Wax sidaasi camala yaa ku huuray. Dadka waxaa leeyahay godadkii hoose iyo waxyaabihii ay qoteen way qaadi laayihiin.
Dhammaanba korontadii iyo, maxaa la dhihi jiray, isgaarsiintii hawada ayaa lagu leefay. Diyaaradihii wixii lalahaa gantaal bay celinayaan, hawaday ku leefayaan iyo wixii lalahaa waxaan waxbay celinaynin baa yimid. Gantaaladan cusub ee Iiraan ay la soo baxeen ama ballanqaad sideed, yani ballanqaadkoodii sideedaad, toddobaad iyo kow iyo waxa waa lasoo dhaafay, kii sideedaad baa la marayaa. Kan sideedaad waxaa lagu leeyahay waxaa la isticmaalayaa ma aha wixii horey loo soo isticmaalay, waa wax ka duwan oo cusub. Ka sagaalaad muxuu noqon doonaa? Ana waxaan u malay magaalada New York iyo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka inay si toosa looga adeegan doono. Nimankan waxaan horey loo arag, horey loo maqal, dunida ku cusub ayay caawa la soo baxeen. Dhinaca Israa'iil laftirkooda goobo muhiima ayay caawa duqeeyeen. Waxaa ka mid a goobta ay duqeeyeen xarunta TV-ga iyo radioga ee magaalada Tehraan ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay, sida aanu xogaha ku helayno. Dabcan shalay xarunta radio waa la duqeeyaa lalahaa, laakiin waxaan u malaynayaa radio hal meel iyo laba meel ma ahayn baan u malaynaya magaalada wuxuu ku leeyahay. Intii hadhsanayd baa la burburiyey, sida iyagu ay sheegayaan. Waxay u muuqataa marka dhinacyadu inuu midba midka kaleeto uu gebi ahaanba rabo inuu soo afjaro, laakiin Iiraan waa lasoo afjari laayahay. Ma meel kaluu Ilaahay waxa uga yabyabay mise waxay iyagu hore usii samaysteen bay ku dagaalamayaan? Arrinta waa la garan laayahay. Dhinaca kale Maraykanku waa uu soo hadlo, wuxuu yidhi sideed ka mida maraakiibta Iiraan ee dagaalka ayaanu badda quusinay oon burburinay. Tanina waa arrin kale oo gebi ahaanba u muuqato faankii iyo faataadhugtii Maraykanka iyo xulufadiisa inay tahay baa laga yaabaa, oo ilaa iyo xilligan Iiraan
Caddayn looma hayo. Iiraan wax war kama soo saarin.
Wax wara kama soo saarin. Laakiin Iiraan iyadu markay tiri gantaalla ayaan la dhacnay markabkii Maraykanka ee ku sugnaa xeebaha waddankaasi Iiraan, Ayagii baaba sheegay oo waxay dhaheenba markabka anagii waanu la cararnay, raqdiisii baanu fogeynay.
USS Abraham.
Ilaa markab gantaalla lala dhacay dee dabcan badda ma sii kortaagnaanaya, wuu quusayaa. Waxay dhaheen waan la cararnay. Marka wax kasta oo Iiraan ay samayso banaanka ayuu yaalaa. Diyaaradaha marka lasoo dirayo, 500 baanu soo dirnay, ka war hayaa laleeyahay, caadi baa loogu sheegayaaba, ilaa inaan la qaban karin baa la ogyahay. Gantaalada markii 20 la diro waxaa laleeyahay wariyaa maqlaysan, haa, 20kaasaan soo dirnay. Waxoodu waa waadix, banaanku yaallaayo, waa life. Laakiin Maraykanku waxaad moodaa in iyo xulufadiisuba in uu faanku ka badan yahay ficilka ay samaynayaan.
Wagaag wacanow, wadamadan Carbeed maxay ka fahmi karaan wadamadan Khaliijka ee saldhigyada Maraykanku ka samaystay ee u dabadhaqaya ee Israa'iil mar ee waxa weye gantaaladeeda soo daynaya ee waxa weye ka aamusan xasuuqan iyo dulmigan iyo dhibaatadan lagu soo qaaday walaalahooda reer Iiraan ee dariska la-ah? Sidee ayuu u saameynaya? Maxayse ka fahmi karaan weerarkan Iiraan lagu soo qaaday?
Santagow, waxaa la maqli jiray doqontu jug unbay wax ku fahantaa. Nimankan Carbeed aqli ay wax ku qaataan oo wax ku fahmaan ma laha. Jugtaa maanta la gaadhsiiyey inay wax ku fahmaan ayaa dhici karta oo mustaqbalka dambe ay ka gaashaantaan. Laakiin nimankan faraa laga wada hayaa, waa niman gadaal laga wada taabtay, waa niman muuqaala laga duubtay, waa la adoonsaday. Adoonsi bay waa la kufsaday nimankan. Markii si caadi aan u bambayaabino, nimankan muuqaala laga hayaa.
Madaxda Carabta waa la kufsadaa.
Ayagoo dabada dhiibanaya. Marka nimankan meel ay wax ka qabtaan gebi ahaanba ma joogaan. Wadankoodii maanta way ku khamaareen. Shalay markay trilyanka intay bacda ugu rideen Trump oo ay lahayaan sii soco, uu lahaa wiilkan, maxaa dhihi jiray, wiilkan ina Bin Salmaan waa wiil fiican, 2 trilyan buu ka dhigi doonaa. Arrintan inay soo socoto waa la ogaa. Kan kaleete, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadkana waad ogeyday asnana wixii lacag ay daldalayeen. Marka la fiiriyo, marka Carab maxay ka fahmi kartaa dagaalkan? Dee waxba kama fahmi karto. Jug bay wax ku fahmayaan iyo inay wadankooda intii la baabiyo laga dhigo Soomaaliya halkay kasoo bilaabatay ama hadda ay kasoo socoto inay la gaadhsiiyo unbay wax ku fahmi karaan. Waxay ku taamila qaadan waayeen Suuriya meeshay gaadhay, waxay ku taamila qaadan waayeen Ciraaq iyo Libiya meesha la geeyey, Suudaan oo u dambeysay, Soomaaliya oo kasii horreysay bay ku taamila qaadan waayeen. War dagaal muxuu dhalaa? War dagaal iyo cid la taageero maxay qabataa? Yaman bay wax ku fahmi waayeen. Marka garoon yaroo wax lagu dhuftay iyo drone lasoo diray waxba kuma fahmi waaye, kuma fahmayaan. Marka dagaalkan waa uu sii cuslaanayaa.
Waayahay wacanow, adaa watee dagaalkan hadda Bariga Dhexe 2 maalmood oo weliba wax dhiman ayuu socdaa, micnaha 24 sac iyo 24 sac weli ma gaadhin. Maadaama intaa uu socdo, bal dagaalkan saameyn intee la eg ayuu dunida ku yeeshay?
Dhaqaale ahaanse muxuu saameyna oo ku yeelanaya xagga nolosha bini aadamka ee dunida?
Santaag, horta intayna u gudagelin saameynta guud ee uu dunida ku yeelan doono, horta dagaalkan wadamo waaweyn baa kusoo biiray oo uu ka mid yahay wadanka Faransiiska. Dagaalku marka ma aha meeshii hore ee uu joogay 24 saac ka hor. Dagaalkan xadka ayuu ka gudbay, waa uu fogaaday.
Qaaraduu ka gudbay.
Qaaraduu ka gudbay oo Yurub baa kusoo biirtay. Marka hore dagaalkan waa dagaal wuxuu ahaa Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeta Maraykanka unkelita unbuu ahaa, laakiin dagaalkan Yurub baa kusoo biirtay oo wadamo waaweyn oo quwadaha waaweyn ee dunida ka mid ah ayaa dagaalkan kusoo biiray oo si toosa maanta ee gebi ahaanba diyaaradooda ay dagaalka uga qayb qaadanayaan. Marka dagaalkan marka saameyntii iyo saadaashii hore ee laga qabay waa uu ka gudbay, laakiin si hordhaca waxaa loo ogaaday in gebi ahaanba dagaalkan uu shan waxyaaboodoo waaweyn dunida uu gebi ahaanba kusoo yani uu kusoo kordhin doono. Shantaasi waxaa ka mid ah dhaqaala burbur. Qodobka koowaad ee dhaqaala burburka, gebi ahaanba waan ognahay dhaqaala hadduu burburo waxa ka dhalan karo: maciishadoo kacdo, noloshoo cirka isku shareerto, shidaalka iyo gaaska wadamadan ee dunida dhan 70% ayaa dunida siiyo, gacamada la mare ee la isticmaalo ee maciishada dunida ay marto gebi ahaanba, maxaa la dhihi jiray, goboladan dagaaladu ay ka socdaan ayay gebi ahaanba ku yaalaan. Marka qodobka koowaad dhaqaala burbur, sixir barar iyo macaluul, amni darro iyo argagixiso, qaxooti badan oo dunida gebi ahaanba wadamada dariska oo lagu kala qaxi doonaa. Soomaaliyadana aad arkaysa maanta teedii la kaca kufayso, malaayiin qaxootiya soo gaari doonto haddii dagaalku uu afar Yani 28, 48 saac oo kale hadduu dagaalku sii socdo.
Sii socdo.
Iiraaniyiin qulquli baad arki doontaa, maxaa la dhihi jiray, Kenya iyo Ethiopia iyo, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliyaba qulqulayo. Dhinaca kale siyaasad iyo kala duwanaan, kala qaybsanaan. Siyaasadda waa lagu kala qaybsami doonaa quwadda adduunka. Nimankan China iyo Russia cid ay la saftaan baa dagaalka ku guuleysan doonto. Dabcan haddii Faransiisku hadda dagaalka uu ku biiro, Maraykan uu raacay, oo Ingiriiskana beri iyo Jarmal kama hadhayaan, wadamadan kaleeto ee Yurub iyagana awoodda isbidayo ayagana dagaalka ayay ku Caalamku ku kala qaybsami doonaa, kala duwanaansho weyn ayaa ka dhalan doonta.
Marka caalamka ku kala qaybsami doona.
Marka qodobadan shanta ah ayuu dunida durba dagaalkan gebi ahaanba kusoo rogay, wayna u muuqataa in gebi ahaanba dagaalkan uu noqon doono mid daba dheer oo gebi ahaanba saameyntiisa dunida si weyn looga arko.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo ila falanqeynayey xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, daqiiqad daqiiqad ayay wararku isku bedelahayaan xogihii xogaha dagaalada. Daawadayaal, daqiiqad daqiiqad ayay xoguhu iskaga soo dabadhacayaan dagaalka ka socdo bariga.